بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii labaad ee kitaabkii Almuqadamatu Alxadramiya ama baafadlaha loo yaqaanay, dadka qaybna ay yidhaahdaan Minhaaj Alqawiim, laakiin Minhaaj Alqawiimku waa sharaxiisa. Alminhaaj Alqawiim waa sharaxa ee kitaabka, ma ahan matniga baafadlo ama Almuqadamatu Alxadramiya. Kitaabka Almuqadamatu Alxadramiya a la yidhaahdaa. Casharkeennii hore waxaan ku soo dhammaynay biyaha qoraxdu ku kululaata haddii shuruud ilaa 8 gaaraysa laga hela inay karaahiye yihiin oo laga fiican yahay, macnaha shuruud sideeda haddii laga helo. Hadda waxaan casharkeena ka bilaabeynaa biyaha mustacmalka la yidhaahdo. Biyaha mustacmalka waxa weye waa biyihii yaraa ee qof uu hore u isticmaalo, waajib uu ku isticmaalo. Mathalan, qof qubaysa waajiba lagu leeyahay ayaa meel ku dhex qubaysa, sida meelaha baasadka ah lagu qubaysto, qubayska waajibka ahaayo biyihii uga qubaystay, meeshana waa xiro, biyihii ma daadan, ma bixin. Biyahaas haddii aysan qulatayn gaarayn uu ku qubaystay, qof kale kuma qubaysan karo, ama weyse hadduu ku sameyn biyahaas qof kale kuma weysaysan karo, oo biyo la isticmaalay. Faslun filmaai, biyihii ayuu u fasal yahay almustacmali la isticmaalay. Laa tasixu, ma ansaxdo, altahaaratu dahaaro qaadashadii bilmaai, biyihii lagu dahaaro qaato, biyihii almustacmali la isticmaalay ee meeshaas baathkaah oo kale aad ku xirtay biyaha oo kugu jira, hadday biyihii yar yihiin. Biyihii alqaliili yaraa waa biyo yar, biyo yar wey, oo yaraantaas waxa weeye biyo 200 oo liitar ama 193 liitar, qolaba culamada qayb say u cabiraanba ka yar wey, qulatayn ma gaarayaan. Fii rafci alxadathi, xadath la koryeelidiisna looguma dahaaro qaado karo. Aw wa isaalati najaasati, najaasadii oo la zuuliyana looguma dahaaro qaado karo. Oo waxa weeye biyahan haddii aad rabtid inaad qubays waajiba uga qubaysatid biyo qof kale uu soo isticmaalay, suuragal ma ahan, ma ansaxaysa. Marka rafculxadath ma isticmaali kartid. Isaalatu najaasana uma isticmaali kartidoo najaase ku soo gaartay iskagama goy kartid, maadaama biyahan ay yihiin biyo mustacmala ee horta qof uu soo isticmaalay. Marka fii rafci lxadathi, xadath la koryeelidiisa in loogu dahaaro qaato ma ansaxayso. Wa isaalati najasi, najaaso oo la zuuliyo in loogu dahaaro qaatana ma ansaxayso. Ama wa isaalatu najisina waa la mid, najaaso in lagu zuuliyo, yacni goynteed in loogu dahaaro qaato ma ansaxayso. Waayahay, labadaasba looma isticmaali karo, labadaasba looma isticmaali karo. Falow adkhala, haddii uu geliyo mutawadiun, almutawadiu ruuxa weesaysanayaahi, yadahu gacantiisa haddii uu geliyo filmaai, biyihii alqaliili yaraa, bacda gasli wajhihi, wejiga marka uu dhaqa kadib hadduu gacantiisa biyaha geliyo, hayra naawin, asagoo niyeysanayn, lilikhtiraafi, soo qaadasho asagoo niyeysanayn haddii uu gacanta geliyo, saaralmaau, biyihii waxay noqdaan albaaqi soo haray mustacmalan, biyo la isticmaalay. Meeshan waxaa ku yaalla biyo yaraa yaalla, wejigiyaa dhaqda markaa weysaysanaysa. Wejigii markaa dhaqday, waqtigee la joogaa? Waxaa la joogaa waqtigii gacmaha la dhaqayay. Wuxuu leeyahy markaa haddii aad gacantaada gelisid biyahaas yar ee aadan niyeysan soo qaadasho, ujeedkaaga niyadda waxa kuugu jira aysa ahayn soo qaadasho, biyahaasi gacantaas gashaaba xilligeedii la joogo, gacantaas ayaa ay dahirayaan biyahaas yari, wax dambana ma qaban karaan. Haddaad laakiin ujeedka aad gacanta u gashata ay ahayd inaad biyaha u soo qaadatid gacnaha iyo jirka int xibnaha kaloo horo weysada, waxa weeye ee niyadaasi qalbigaaga ku jirto, biyihii weli waa kuu mustacmal, waa kuu Daahir dahuura, waa sii isticmaali kartaa. Marka niyat likhtiraaf waa inaad la timaada shardiga oo soo qaadasho inaad niyeysatay, aada gacanta iska gashan. Inkastoo masalada niyat likhtiraafka la yiraahdo xoogaa culays badana ka jiro dadka caamada iyo markii loo eego.
Waa adayg badan tahay inay ku dhaqmaan oo qofku inuu biyaha gacanta u gashado soo qaadista. Markii masaladan imaamka sheikha iskale Buqyatulmustarshidiinka uu ka hadlayay, wuxuu yihi masaladan lam yarid fi niyati aliqtiraafi khabaru walaa athar, yacni xadiid iyo athar asxaabtiya kuma soo aroorin, walaa nasa calayha ashaaficiyu walaa asxaabuhu. Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa oo dadkii wax ka bartay iyo raggii hore waaweynaa midkoodna ma caddayn oo kama hadlin. Wainama istanbataha almutaakhiruuna wa tabacahum asxaab, culammadii dambe ayaa la soo baxay oo kala soo baxay qawaacidda, raggii ka dambeeyana waa ku raaceen, wa tabicahum alasxaab. Marka saasaa horta ay ku timid oo a'imadii hore shaaficiyadii ma qabin, kamana hadlin, yani ma caddayn. Laakiin rag badan oo dambe waxay leeyihiin oo aimada ka mida, qofka caamiga ah oo kale waa inaan lagu adkayno, aan weliba la dhihin waa inaan niyatul ikhtilaaf niyeysata, haddii kale cibaadadaadu waxba kama jiraan. Ibnu Muqrina gabay uu leeyahay wuu ku tixay waajib inaysa ahayn, Ibnu Cajiliya inay iftoodeen uu sheegayo, Imaam Alghazali iyo Musjidiyana saasay doorteen. Baamakhramana wuxuu leeyahayba falaa yushadidu alcaalimu cala alcaamiy bal yuftiihi bicadami wujuubiha. Qofka caalimkaahi kuma adkeeyo qofka caamiga ah, wuxuu u iftoonaya inaysan waajib ku ahayn, oo ma leh haddaad biyaha gacanta gashatid adoo niyeysan biyihii yaraa mustacmal ay kaa noqonaya, ma leh. Marka culays badanoo kala kulmaya haddii kale qofkii inuu diintii dhibsado ah imaanaysa. Marka niyatul ikhtiraafka sidaas way xaalkeedu calaa kulli xaal. Laakiin haddana marka oo niyatul ikhtiraafku wax adayg badanba ma ahan qaabka oo loola imaanayo. Imaamu Shirbini xaashiyadiisa Gurarulbahiyaha uu dul saaray Algurar Albahiya wuxuu leeyahy alikhtiraafu cibaarat can jacli lyadi aalatan linaqli lmaai cinda mulaaqaati awali juz'in minha. Yacni ujeedka ikhtiraafku waxa weeye inaad gacantaada ka dhigatid wixii aa biyaha kusoo qaadan lahayd. Marka wax adkeyn badanaba ma ahanba. Marka qofka caalimkana uma fiicna inuu dadka caamada ku adkeyo o yidhaahdo haddaadan biyaha gacanta markaa lasii aadaysid ikhtiraaf aadan niyeysan waa ka kac waxaaga inuu yidhaahdo, waa taas ma fiicna, sida hadda aimadaas kale ay qaateen. Marka wuxuu yidhi walmustacmalu kii la isticmaalay fii tuhrin daahir loo isticmaalo masnuunin la sunneeyo, kalghaslati waa dhaqidii athaaniyati labaad iyo wathaalithati tii saddexaad, tasixu tahaaratu dahaaradii waa ansaxdaa bihi biyahaas lagu dahaaro qaato. Meesha wuxuu leeyahay hadda maalan ba waxaa sunno ah soo ma ahan wejiga iyo xibnaha weysadoo kale saddex jeer in la meero. Marka koobaad horta inaad biyaha kala gaarsiida waa waajib. Marka markii aad biyaha wejigii kala gaarsiiday labadii jeeroo dambe oo sunnada ahayd oo dheeraadka ah iyo gacnaha markaa dhaqaysay labadii dheeraadka ahayd, kuwii marka dhaqitaanada dheeraadka oo sunnooyinka ah biyaha ka soo baxay, biyahaas meeshii kalood ku mayrto dhaqitaan u baahan waa ay mayri karaan, mustacmal maaha biyahaas. Maxaa yeele biyaha oo la diidayo mustacmalka ah wax waajiba wixii loo isticmaalo weye, dhaqitaanadaas dheeraadka ahina waajib ma ahan. Faslun filmaai bihi ayuu u fasal yahay annajisi najaasooba mutanajiska noqday iyo wanaxwihi wixii la mid ah oo masaa'il kale ah ayuu halkan ku caddaynayaa. Yanjusu waxaa najaasooba almaau biyihi alqaliilu yaraa iyo wakayruhu biyahaas wixii aan ahayn oo min almaa'icaati waxyaalihii qoyanaa ah, bimulaaqaati najaasati najaasadii la kulankeeda ayay ku najaasoobaan. Biyihii yaraa hadday najaasa ku dhacdo waa najaasooban. Biyo yar maxaa la yidhaahdaa? Waa biyihii qulatayn aan gaareen. Qulataynka imisuu la egyahay? Yacni culammada qayxitaankooda xagga liitarada waa isku khilaafeen. Yani qolada ugu yar waxay ka dhigeen 193 liitar biyo gaaraya ama kilogram. Haddii marka biyahaasi ay intaas gaaraan waa biyo badan, wixii ka yaraa biyo yar ah. Marka 193 liitar wixii ka yar, qolana 200 oo liitar yiraahan, 204 kilogram qolaa tiri, 216 kilogram ama liitar qolaa tiri. Calaa kulli xaal meesha ugu hooseyda haddaan ka qabano biyaha 193 liitar ah wixii ka yar haddii najaasa ay gaarto waa najaasoobayaan. Waxyaalaha kaloo maa'icaadka hoqoyanna waa ay najaasoobayaan. Marka madhabkeena shaaficiyada saas weeye, laakiin madhabka maalikiyadoo kale biyuhu ma najaasoobaan haddii najaasadu aysan waxba ka bedelin. Annaga madhabkeena biyaha yar najaas hadday ku dhacdo yaysaba dhadhan iyo urya midabna isbedelina waa najaasoobayan, laakiin maalikiyada waxay leeyihiin ma najaasoobayso. Aimo badan oo shaaficiyada ka midana waxay doorteen masaladaas oo ibnu maaragtay Ibnulmundir oo kale wuxuu leeyahay wabihada almadhabi aquul, madhabkan ayaan anigu aan leeyahay. Imaam Nawawi sida uu majmuuciisa ku soo rarayo, asxaab badanna waa laga soo raray. Sidoo kale Imaam Alghazali oo kale ixyihiisa madhabkaasuu rajaxaya oo ah in biyaha yar aysan najaasoweyn ilaa ina doorsooman maahan. Imaam Ruyani oo kale kitaabkiisa Baxar iyo Xilye sidoo kale ku leeyahay, wuxuuna leeyahay wahuwa ikhtiyaari, waa sida anigu aan doortay. Wakhtiyaaru jamaacatin ra'aytuhum bikhuraasaan, jamaaco badan oo arkay oo Khuraasaan iyo Ciraaq aan ku arkana saas ayay doorteen. Imaam Nawawi marka wuxuu leeyahay wahada almadhabu asaxuha bacda madhabina, madhabkan ayaa madhabkeena kabacdi u xoog badan. Ibnu Xajar Alcasqalaanina, Ibnu Xajar Alhaytamina kitaabkiisa Tuxfaha wuxuu ku leeyahay wakhtaara kathiiru min asxaabina madhaba Maalik, culimo fara badan oo ka mid ah a'imadeena shaaficiyada ayaa madhabka Maalik doortay, Imaam Maalik oo ah biyuhu 190 iyo 200 qulatayn haddayba ka yar yihiin inaysan najaasoobin haddaan najaasadu wax ka bedelin, oo ah ana almaaa laa yunajasu mutlaqa, biyaha inaan la najaasaynin ilaa bitagayur. Wa kaanahum nadaruu litashiili cala annaas, waxaana moodaa inay fiiriyeen dadka oo loo fududeeyo. Marka calaa kulli xaal masaladaasoo kale gaar ahaan waxay sii anfacaysaa dadka reer baadiyaha oo biyaha yar heli kara, oo laga yaabo ceelashii markay biyaha kala soo baxayaan dhibicda ay soo qaadaanba in dega ku jirto ama najaasa ku jirto. Haddii la yidhaahdo madhabka shaaficiya raaca, dhibic biyaaba maba helayaanba. Marka dadkaasoo kale waxaa fiican, maadaama aimo waaweyn oo shaaficiyada ka midana ay qabaan oo xataa ay leeyihin waa ikhtiyaarkeenna oon dooranay, in loo iftoodo dadkaasoo kale oo maalanba biyo la'aantu hayso oo meelahaasoo kale ku dhiban inaysan biyuhu ka najaasoobeyn haddii midabka ama urka ama dhadhanka uusan bedelin. Waayahay, wayustathnaa waxaa la soo reebaa min dalika arrinkaa laga soo reebaa masaa'ilu, masaa'il ayaa laga soo reebaa. Kow, masaa'il oo biyihii aysan najaasoobeyn ayaa halkan laga hadlaya oo najaasana ku dhacday. Kow waxa weeye maa laa yudrikuhu, waxa uusan haleelayn addarafu araggi, aragga dhexdhexee ahi wuxu uusan arki karin wey, oo najaaso yaar ee araggii dhexdhexeeya uusan arki karin ayaa biyihii ku dhacday. Najaaso aada u yar oo qofka araggiisu dhexdhexaad yahay, macnaa dhexdhexaad waxaa laga wadaa qofkaani ma ahan qof aada u indho badan, mana ahan qof oo aada u indho yar ma ahan, waa qof dhexdhexaad ah. Marka qofkaasi araggiisu dhexdhexaadka yahay, haddii uusan arki karin najaasada meeshaas ku dhacday, najaasadaasi waxba ma najaasaynayso. Laa yanjusu fiiha qaliilu lmaai walaa kathiiru gayrih. Waa yahay. Kow, wa maytatun waa baktidii taasoo laa dama dhiig laha uusan u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilun qulqulaya, ilaa in khayarad inay badasho ma ahane oo biyihii badasho, aw turixad in lagu rida ma ahane. Waxa weye masalada labaad oo laga soo reebaa baktidii haddii la dilaaciyo aan dhiig socdo lahayn, tixsigii iyo waxyaalihii yaryaraa ee aan dhiigga qulqulaya lahayn haddii la kala dilaaciyo xubnahooda la jaro, taasna waxa weye najaaso weeye. Laakiin hadday ku dhacdo biyihii ma najaasaynayso, ilaa inay biyaha midabkooda ama dhadhankooda ama urkooda bedesho ma ahan, ama adigu inaad ku riday ma ahan oo iyadoo meyta ah, markaas hadda adaa tacadiyaad samaysay. Marka waxaa u daliila xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yihi tixsigu haddii uu inkaga dhaco waxyaalihii hoos u geliya labadiis garab, mid cudura ku jira midna daawo, oo iyaga labadii bacterio isdilaya wey, labadii bacterio isdilayay. Hadda dad badan oo islaamkana ka mid ah, haddana aqoontooda ay yar tahay, caqligoodana wax ku miisaama, ayaa xadiidkaas wax ka sheegoo yiri suuragal ma ahan in tixsi leeraa cuntada hala dhumbiyo, xadiidkani waa daciif, xadiidkani waa san. Lakin xadiidku xadiid axaadiidta ugu saxiixsan ka mida weye. Gaaladiina hadda ictiraafto, waxay la yaaban yihiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sida uu caafimaadka u yaqaanay, oo waxay leeyihiin hadda maantay tallaalka laguu sheegayo waa bacteria lagu dilayo oo la rabo cudurkii kugu dhici lahaa bacteriyadiisiyaa lagugu shubaya, kabacdi marka labadii bacteria isku dhacaya waa ka badbaadaysaa. Marka labadiisa garab mid cudura ku jira, cudurkaas laftigiisa oo bacteriyada ah wixii dili lahaa garabka kale ku jiroo daawo ah, yani waa bacteria kale. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kan cudurka ku jira markuu meesha geliyo bacteriyadaas wata ha la geliyo hoos u timbi, kii kaloo uu kor ugu ceshado islahayuusa weelka gelin ha ka daba tago. Labadii marka labada bacteria ha isku dhacan. Marka dad badan xataa gaalaha xadiidka inta la yaabay Iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay maaragtay ka hadleen oo qaabka khatarta ah xadiidkaas macnaha weyn. Dad kaloo muslimiin xadiid dhubaaba, xadiid dhubaab leeraa kitaabo ka qoraya jira oo caafimaadka aada uga hadlay. Marka calaa kulli xaal xadiidkaas uu nabigu sheegay, wixii kaloo aan lahayn dhiig socdana waa la mid. Wafam waxaa la mida marka waxyaalaha kaloo oo haddii lagu rido aan najaasoobeyn waxaa ka mid a hilibkii oo kale dhiiguu leeyahay. Dhiiggaasi marka isagana markii weelka lagu rido la dhihi maayo oo la karinayo waa najaasoobaya la dhihi maayo, isagana waxyaalaha lasoo reebayo ka mid. Wa famu hiratin, bisadii afkeedii ama yaanyuur iyo mukulaal waxa u taqaanba afkeedii ayaa ka mid ah, kaasoo tanajasa najaasoobay, uma qaabat maqnaatay, wax tumila ayna suuragal tahay wuluuquhaa inay afka soo gashatay fii maain biyo kathiirin fara badan. Bisad ayaa waxa ujeeda ayadoo najaaso cunaysa, jiir ama dooli waxaa rabta dhehe, ayadoo afka gashatay ayaa ujeeday, waa ay kaa maqnaatay cabaar, way soo laabatay, hadhow ay biyo afka kaa gashatay ama weel ay afka kaa gelisay, waa najaaso malihid. Oo waxaa dhici karta intaas ay kaa maqneed inay meelahaas biyo furan ama biyo badan afka soo gashatay oo afkeedii saa uu kusoo dahiroobay. Waayahay. Wakada sabiyu, caruurkii yaraa ayaa la mid ah, idaa tanajasa haddii uu najaasoobo, uma qaaba uu maqnaado oo kaa qarsoomo, wax tumilad ayna suuragal tahay tahaaratuhu inuu dahiroobay. Oo cunugii yaraa waxaa aragtay maalan ba gacanta najaaso gashaday, cabaar yarna waa kaa maqnaado, hadduu rabo meeluhu warwareegay, waxaa dhici karta haddana biyihii oo furaniyo inuu gacantii najaasadaha soo gashaday ee uu gacantii saas ay usoo dhaqanto, hadhow hadduu kugu qabto waa najaasoobay malihid mar haddaada ogeyn weli aada inuusan waxba soo taaban aada hubin. Walqaliilu, kii yaraa ah ka mida waxyaalahan wax najaasayn oo min dukhaani najaasati, najaasada qaaceedii, najaasadii qaaceedii haddii uu kugu soo baxo, qaacaas yaroo najaasada oo yar oo kugu soo baxay kuma najaasaynayo, kaasna kuma najaasaynayo. Walyasiiru, kii yara ah ka mida waxaan wax najaasaynayn oo min ashacari dhogortii ka mid ah annajisi najaasada ahaad, dhogorta oo najaasada ah xoolihii ka soo go'day oo kale, yani waxyaalihii najaasa ka soo go'day, dhogortaasina ayana kuma najaasaynayso ligayri raakib markii loo ego, taas kaas kii badnaa loo cafinaya qofka saaran kii kasoo go'day ku go'do raacday. Walyasiiru, kii yaraa ayana wax ma najaasaynayo oo min ghubaari sarjiini, xaarlo-aadkii boorkiisa ah. Maalan ba meelaha xaarlo-aadka guryaha lagu dhisto dadkii ka shaqaynayay boorkaas haddii uu kusoo bido ayagoo jirkooda qoyan yihiin oo weesadii iyo wax leh, ma najaasaynayo, ma najaasaynayo. Ama biyihii u dhawaay oo kale meesha yaalay, xaarlo-aadkaas boorkiisaas yari oo najaasadaahi waxba ma najaasaynayo. Ummadda loo naxariisanayaa ilaa waxaan la iska ilaali karin weeye. Walaa yunajisu, mana najaaseeyo gubaaru sirjini, xaarlo-aadka boorkiisu, acdaa'ahu ruuxa xibnihiisi iyo wathiyaabahu alratba, dharkiisii qoyanaa ma najaaseeyo. Waxa weeye xaarka lo-aad haddii qofkii maalan ba meeshaas ka shaqaynayay guryaha, waa dadka ay ku dhistaan qayb ka mida ay kor uga malaasaan, qofkaas xibnihiisa qoyan haddii uu kusoo bido boorkiisii, ila wixii dabaysha hadday timaado wuu bidayaa, ama dharkiisoo qoyan kama najaasoobayo, kama najaasoobayo. Waa limashaqati alixtiraaz, in la iska ilaaliyo adag, marka ummadda ayaa looga naxariisanayaa. Wa idaa kaana almaau, biyihii hadday yihiin qulatayni, laba qullo. Labada qullo waxaan nidhi cabiro badana lagu sheegay, waxa ugu yar 193 litir, haddii kale 200 ilaa 204 ilaa 216 waa layidhi. Biyihii hadday yihiin qulatayni, falaa yanjusu, ma najaasoobo, biwuquuci najaasati, najaasada ku dhicideeda kuma najaasoobo, fiihi biyahaas ay ku dhacaan, ilaa idaa tagayara inuu isbedelo ma ahane, dacmuhu biyaha dhadhankooda, aw lownuhu midabkooda, aw riixuhu urkooda inuu isbedelo maahane, si kale biyahaasi kuma najaasoobaan. Haddii saddexdaas mid ka mida uu isbedelo biyahaasi waa najaasoobayaan. Walow tagayuran, isbedel haba ahaado yasiiran yare, marba waxay najaaso hadday yihiin tagayurka isbedelkaas haba yaraadee, waxa weeye waa marba haddii najaasa inta ku dhacday meesha ay najaaso isbedeleen eberwey. Fain zaala, haddii uu tago tagayuruhu bihi isbedelkoodu, binafsihi naftiisu ku tagay, asagaaba iska dhammaadaba, xag alle ayuu ka tegey.
Biyihii isbedelkoodii waaba iska tegaba. Aw bimaain, ama biyuu ku tegay, biyaa lagu daray, hadday mustacmal ama mutanajis ha ahaadeene, biyaa lagu daray waana ay waa isbedeleen. Ama biyaa laga qaado inta soo hartana qulateyn wey, waa isbedeleen. Daahura, biyahaas waa daahiroobaan, biyahaasi Daahir ayay noqdaan. Aw bimiskin, miski ayuu ku tegay, wax carfoona lagu shubo biyihii, markaas ayaa caraftoodii hagaagtay, meesha carafta iska bedeshay. Aw kaduurati turaabin, ciiddii calowgeedii iyo boorkeedii ayuu ay biyihii isku tagayurku ku tegay. Aw bimiskina tagayurku ku tegay oo macnaha wax carfoona lagu buufiyey saa urkii hagaagay, ama ciid ayaa lagu shubay, boorkeedii ayaa marka midabkii halaysnaa oo biyaha xumaa bedelay. Labadaas jeerba kaduurati turaab, ciiddii calowgeedii, falaa yadhuruu, biyahaasi ma dahiroobo oo shakigaas ayse u dahirooban. Falaa yadhuruu, biyahaasi ma dahiroobayaan ala leeyahay, biyahaasi ma dahiroobayaan lishakiis u dahiroobayan. Maxaa yeele waxaa dhici karta, waxaan leenahay altagayur istatara walaakin lam yazal, tagayurkii waa isqariyey oo barafuunka wax carafta lagu buufiya qarisa urkii, ama midabkii waxaa qariyay ciidda qarisa. Waljaari, biyihii socday, ka raakidin, kuwa fadhiyay la mid yihiin, oo waxa wey ka raakidii la mid yihiin dheh kuwii fadhiyey. Biyuhu markay qulqulayaan, maalanba kanaaladii iyo biyihii roobka markuu socdo qulqulayay, intii hal mar isla boodeysaaba waxa weye waa xisaab gooni. Hal mar intii isla boodeysaa hadday qulatayn dhan tahay, meesha ay sii marto najaaso ah waxba kama dhibayso. Laakiin intii hal mar isla boodeysa haddii ay qulatayn ka yartahay, hadday najaaso sii marto waa najaasoobaysaa. Laakiin hadhow markay meel iskugu tagaan biyo, hadday meel ku aruuraan, waxa weeye waa daahiray noqonaya markaas ay bateen isku tageen. Laakiin intii hal mar isla boodeyso najaaso ah, haddaad oo meel najaasaa maray haddaad sacabka wax uga dhigatay ama biyo ka darsatid ayagoo yar, najaasaad markaas qaadatay ka dhiganta macnaha. Haddaana madhabkii aan soo sheegna aana raacayn. Walqulataani, labadii qulo, 500 ritlin, waa 500 oo rodol, bilbaqdaadiy ee lagu cabiraya Baqdaad bahalkii looga cabiri jiray taqriiban ee dhadhow. Falaa yaduru, dhib male, nuqsaanu ritlayni, laba rodol nusqaantoodu dhib male. Falyulqa naqsu ritli waritlayni, meeshuu lahaa wey bahja. Walaa yaduru dhib, wayaduru waxaa dhiban nuqsaanu akhara, waxay ka badan laba rodol inay ka nusqanto waa dhib. Waqadruhumaa, haddii la cabiro qulataynka, bilmasaaxati, xagga cabirkiina, filmurabaci, kii afar geesoodka ahaa, weel afar gees haddii lagu cabiro, diraacun dhudhun iyo wa rubcun rubuc weye, dhudhun iyo rubuc, dhudhun afar meelood loo qabsho meeshiisa, duulan xagga dherarka, wa cardan iyo xagga balarkaba, iyo wa cumqan xagga moolka hoosaba. Saddexda waa inuu dhudhun iyo rubuc yahay. Wa filmudawari, kan la wareejiyana, kal bi'ri, waaba sidii ceelkii oo kale oo afkiisu wareegsanaaye. Haddii aan idhaahno hal la cabirona, diraacaani, laba dhudhun, cumqan xagga moolka hoose, iyo wa diraacun dhudhun xagga cardan xagga balarka, inay weelkaasi uu dhan yahay. Weel intaas markii la cabiro la eg ayaa ay noqonaysaa. Weel intaas haddii la cabiro la eg, kaas biyaha ku jira ayaa noqonaya marka. Laakiin sida oo ugu fudud hadda aan u fahmi karna waxa weeye, biyahaas yacni 193 liitar biyihii ka yar waa yar yihiin, qaliil wey. Biyihii ka badanna kathiir wey. Waa tacbiirada laga cabira kuwa ugu yar. Culamada qaybna 200 ka cabireen, 204 kilogram kuwa ka cabiray, 216 kilogram ama liitar qola ka cabirtay. Marka waxa ugu yar waxa weeye oo aan hadda dhihi karno waa yani sida ugu fudud oo inaan ku kilogramka ama liitarka ku cabirno 196 liitar biyihii gaaraya, 3 liitar biyihii gaaraya weye. Waayahay, kuwaas weelasha hadda cabirkan ka fiican. Marka baasaska hadda qaarkood oo kale kuwa aada u yaryaraa jira biyaha ku shumaaya, qaybina waa badan tahay, waa saas oo kale wey. Wa taxrumu tahaaratu, meelaha khatarta waxaa ka mid ah mathalan qofaa baaski biyo ku furanaya, baaski biyo ku furanaya, biyahaas marka baaska in maba buuxsaminba, caagii marka uu suuliga ku isticmaalay oo dhulka yaalay oo najaasada soo qaadanaya, baaskii haddana biyihii uga dhiganaya oo tubadii afkeeda u dhiganaya caagaas, marka biyihii uu ku gorar. Hadhow marka hadduu biyahaas inta ku dhex dabaasho uu ku kaaftoomo, Najaaso ayuu noqonaya hadduusan kuwo kale isku sii furuna isku dahirin. Taasoo kale waa wax isku baraarujin mudan. Wa taxrumu tahaaratu, tahaaradii ayaa xaaraama, bilmaai biyihii lagu dahaaro qaato, biyihii almusabali la waqfay, lishurbi cabitaan loo waqfay. Waxaa la yihi biyahan waxaa loogu talagalay cabid bisaa loogu talagalay, cabid ayaa loogu talagalay, looma ogola weeso a lagu yiri. Adiga marka kuma dahaaro qaadi kartid, ma cabi kartid, maaragtay si kale macnaha ma dahaaro qaadan kartid, kuma qubaysan kartid. Cabitaan waa cabi karta, mar haddii loogu talagalay in la cabo waa cabi kartaa bis. Dahaaro haddaad ku dahaaro qaadatid waa ay ansaxaysaa, laakiin dembiyaad ku dhacaysaa. Waxaana waajiba marka adoo biyahaas ku yaalaan meeshaas, maadaama aan loogu talagelin in lagu dahaaro qaato, aada booreysanaysa haddaadan wax kale aada haysan. Waxaa sidoo kale ah biyahaas haddii loogu talagalay in la cabo meeshaas lagu cabo, meeshaasaa ku cabi kartaa. Haddii aadan Mudar ahayn oo qof dhiban aada ahayn oo inuu qaato maahane hadhow yani biyo kale helayn, markaas qofkii mudarka ahaa waa loo ogol yahay, laakiin sida kale looma ogolaa inuu qofkaasi biyahaasi uu qaato meeshooda ku cabay haddii loogu talagalay meeshaas in lagu cabo. Casharkan intaasaan ku joojinana, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.